Almaas Elman Axmed oo ay walaalo ahaayeen Ilwaad oo ah gabar u ololeysa nabadda, sanadkanna ku jirta dadka loo xushay ama loo sharaxay abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize. Almaas oo la sheegay in ay la shaqaynaysay xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub ayaa waxa ay rasaas kula dhacday gudaha xarunta Xalane xilli ay saarneyd gaarigeeda oo marayay dariiqa u dhexeeya xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhanka gudaha Xalane, sida ay goobjoogyaal ku warrameen. Almas waxay kaloo ay walaalo ahaayeen Iimaan Elman oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ka soo jeedaa qoys caan ah oo samafalka iyo gargaarka Soomaalida caan ku ahaa. Aabaheed oo Elman Axmed la yidhaahdo oo caan ku ahaa halkudhigyo badan oo Soomaalida gudaheeda hadda aada looga hadalhayo welina la xasuusto. Waxaa la dilay 1996-dii 9-kii bishii Maaj, waxaana dilay koox hubaysan oo magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Halkudhigyada aabaheed iyo qoyskeedaba lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu aabaheed mar yidhi "Qoriga dhig, qalinka qaado." Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee qoyskaas yaqaana ay sheegayaan inay ahaayeen qoys Soomaalida iyo adduunka oo dhan aada looga yaqaano. Waxaan ka wareystay oo iga sheekeeyey oo qoyskaas iyo gabadhii geeriyootaba Allah u naxariistay wax badan ka yaqaanaa Axmed Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta geeridu waa wax iska waajiba, meelana aan looga baxsan karo, qofnaba waqtigiisa sugayaa. Hay-adan Elman Peace and Human Rights la dhihi jiray ilaa iyo wadanka intuu burburka ahaa ayay soo shaqay jireen. Dad waxay ahaayeen markastaba u heelan difaaca xuquuqda aadanaha iyo nabadeynta wadanka. Waxaan xasuustaa ninkii Elman Cali Axmed ah, Allah u naxariistay, gabadhan aabaheed ahaa, waa ninkii soo saaray magaaladan oo burbursan iftiinka nabadda wax la yidhaha, oo wadamada jidadka ku xiri jiray dabka baalayaasha koronti sii jiray. Habeenkaasna markuu baala meel ku xirada la jebi jiray si subaxda dambe ay u helaan jaanis nimanka tuugada asigu markaas bixi jiray ummaddaa laga qabso loo iftiimay magaalada. Iftiinka nabadda ninka bixiyuu ahaa. Ilaa xilligii kacaanka saas ahaa uu wadanka u shaqay jiray, uu dadka tababar u sii jiray, dhalinyaro badan uu dhaqan celiyey. Waa ninkii halkudhigii sameeyey "Dhig qalinka, dhig qoriga ee qaado qalinka." Isagana gacanka gardarano saasoo kale ugu baxay. Hay-addii way sii shaqaysay, shaqadeydii marna may soo joojin. Waxaa qabtay guddoomiye ka naqday Suudaan oo Elman la dhashay, isagana intii indhoor uu sii waday. Waxaan xasuustaa markii dambe ay timiday gabadhan hooyadeed Fartuun Cabdisalaan, Allah u naxariistay gabadhaasi. Hooyadeed markay timiday, gabdhahan dibadda ka yimaadeen, gabdhihii saddexdoodiiba waxay noqdeen saddex ka tilmaaman bulshada: mid ciidamada gashay, midan oo soo naqatay diblomaasiyada howlihii sii waday, mid kale naqatay yacni qof international figure, UN-ki shaqboos culus ka qabatay, Soomaaliyana magac soo hoysay. Waxaa kaloo kasii daraa Fartuun hooyada lafteeda markay timid network ugu weynaa ee berigaa jiray ee iyadana guddoomiye ka naqatay. Waa family wada activist ah ee markastana ku heelaa difaaca xuquuqda aadanaha iyo horumarinta dalka iyo nabadeynta shaqooyinkoodaas. Marka qofka marka wanaag uu sameeyaba haddii xumaan loogu bedelo waa dhibaato. Horta tacsidu tacsi ayaan u dirayaa qoyskii oo dhan, ummadda Soomaaliyeedna ugu tacsiyeynayaa. Waxaase nasiib daraa mar kastaba bulshadan qof alla qofka indha u naqdaba ee usoo siraadaba in la daminaayo. Waa dhibaato wadanka iska jirto. Waa wax kastoo meelaha conflict ka dhaco dhan waa noocaas oo kale. Qofka xaqa ka hadlo ama dadka wanaag u horseedayo wuxuu noqdaa tin cad ee dibi madow ku taallo, ummaduu ka tilmaanaadaa. Ninka dhagarqabahaana ma dhaafo. Marka dikee tooshay wataana ku iftiiminaya. Cala alcumuum waxaan kuu sheegayaa, anuu ku hadlaya magaca xarunta xuquuqda aadanaha, xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo magaca difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee wadankaba, horta taasi ayaan u diraynaa qoys ahaan. Dadkaana dad aan wada shaqay jirnay ee dallada aan ku wada jirnay ee inta aan isla halgami jirnay ahaayeen, waana wax laga tiiraanyoodo. Ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhibaatadaana waa dhibaato wadankooda uu ku jiro, Ilaahay hanaga wada saaro.
Aamiin. Marka Allah u naxariistay gabadhan Almaas, adiga shaksiyan ma taqiino, ma aragtay, wax ma ka ogtahay xaaladeeda iyo siday ahaydba, marka qoyskeeda aqoonta guuda u leeda laga reebo?
Wallaahi mid aan kuu sheegayaaba waxa qoys aan si fiican u aqaano waa ayaga dhan wada activist ahaa, nabadda u wada ololeeyo, wax kaloo.